Waxaa maalin naga xigtaa wakhtiga loo asteeyey aaska boqoradda waddanka Ingiriiska, Queen Elizabeth Labaad, oo ku beegan 19-ka bisha Seteembar, kaasoo ka dhici doona faras magaalaha magaalada London. Aaska waxaa kasoo qaybgali doona madax ka kala socota caalamka oo isugu jira boqorro, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo Boqor Cabdalaha Urdun iyo madax kale oo fara badan. Waxaa gebi ahaanba loo asteeyay dalka Britain in maalintaasi ay tahay fasax, iyadoo goobaha waxbarashada, xarumaha dowladda iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga gebi ahaanba la xiray. In ka badan 2000 oo mas-uuliyiin ka kala socda caalamka ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan munaasabadda aaska boqoradda waddankan Ingiriiska, Queen Elizabeth Labaad, iyadoo dad gaaraya dhowr milyan ay joogi doonaan afafka hore ee Westminster, xilli dadka caalamka si toos ah uga daawan doonaan warbaahinta sida telefishinka caalamiga Horn Cable iyo telefishinada kale ee reer Britain. Qaar ka mid ahaa dadkii soo gaaray xarunta Westminster Abbey ayaan weydiinay dareenkooda, waxaana ka mid ah hadaladooda.
We come here to give our respect for the Queen because, like, she done a very good work to this country. She's been like 70 years in power and she done a great job for this country. Stability, peace, everything. We queue, we wait. At the end of the day, we are happy to see the Queen and see the guard and give our respect to the Queen. Thank you, Horn Cable TV, for interviewing me.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, bartamaha magaalada London.